Ka state ahaan dhammaanteeni waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, soo dhaweynaynaa shirkan, qaabka loo soo abaabulay, sida loo qabtay iyo gebagabadiis. Intaas dhan waxaan leenahay waa ku faraxsannahay. Keliya markii meel isugu imaado waxaa waaye qof kasta oo hadalka loo dhiibo qofba meel wax ka fiiriyaa. Aniga waxaa isleeyahay, agaasime, mudanayaal, dhowr qodob ilaa iyo afarto oo aan isleeyahay as recommendation ahaan inaan u bixiyo si aan ugu faa'iideysano madasha kale oo sanadka dambe insha Allah aan ugu soo darno meeshaas. Waxyaabaha meeshaan u imaanayna madashaan keliya maaha in la isdhegeysta maaha, in wax laga barto waaye. Tusaale ahaan, shirkii ugu horeeyey oo loo qabanayay Somali Mayors Forum oo Kigali, waxyaabahaan soo baranay waxaa ka mid ahayd in guddoomiyaasha fursad ay u heleen meesha wax lagu qabanayo inay tagaan. Tusaale ahaan, hadda gobolka Banaadir aan joognaa, hotelkan xaafadda Wadajir waaye. Guddoomiyayaashii ugu yaraan haddii fursad loo siin lahaa in oo degmada Yaaqshiid, degmadan oo Wadajir ay tagaan, xafiiskiisu u shaqaynayo. Marka waxaan rajaynaa programka dambe, sanadka dambe, guddoomiyayaasha muhiimad ah oo in degmadii markaas la tago mise stateki markaas la joogo inay fursad ay u helaan wax la dhahayo peer to peer learning, in oo guddoomiyihii xafiiskiisa soo fadhiyo, muxuu markii guddoomiyaha Buuhoodle Asian joogo oo Muqdisho imaaday, degmadii Yaaqshiid muxuu ka bartay, gobolkii Banaadir xafiiskiisa markuu tagay adeeg bixintii see loo sameynayaa. Aniga intaas waxaa isleeyahay waxyaabaha aan u baahan improvement inaan ku sameyno sanadka dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale, sida waad ogsoon tihiin, barnaamijyadii oo xasilinta iyo dowladaha hoose iyo dhammaan way isku wada xiran yihiin iyo nabadeynta, maadaama mashaariicda inta badan deeqbixiyaasha ay ka gaabsadeen in madasha noocyadan ama markii la imaado guddoomiye kasta inuu soo bandhigi karo fursad maalgashi oo degmadaasi, sababtoo ah waxaan wax Soomaali iska leh waaye. Tusaale hadda guddoomiyihii Baraa waa nala jira. Baraa waxaa waaye xeeb degmo oo maasha Allah waaye. Maanta fursad kasta way ka bannaan tahay. Guddoomiyihii Baraawa marka inta soo istaagaya hadduu soo bandhigo fursad maalgashi, waxaa laga yaabaa qof kastoo anaga naga mid ah in oo si u arki lahaayo mise meel fog ay gaari lahayd. Tusaalaha uu soo qaatay Hobyo camal, waxaa waaye ayagana maalgashi ay u baahan tahayo degmooyinka. Marka waxaa rajeynaya, agaasime, sanadka dambe fursadaha degmooyinka ka jiro in la maalgashan karo in loo soo bandhigo Soomaaliya, because sababto ah madashan waxaan dhahnay waa madasha Soomaaliya, guddoomiyayaasha degmooyinka Soomaaliya aan dhahnay. Marka degmooyinka wixii ka jiro in dadka oo shirkan soo xadir inay ogaan karaan oo fursadahaas, taasna waxaa isleeyahay waxyaaba ugu muhiimsan aan isdhihi lahaa. Ugu dambeyn, degmooyinka hadda ka hor markaan baxnay oo Somali Mayors Forumkii ugu horeeyay Kigali aan tagnay, waxyaabaha ugu muhiimsan looga soo faa'iiday degmooyinka guddoomiyaasha way isbarteen. Qof ayaga ka mid ah oo degmada Marka, nin oday oo maasha Allah u ahaa, ninkii waa la dilay. Sanadka dambe markii la imaaday, maayaradii kale imaadeen, qofkii ha loo duceeyaa ugu yaraan. Shirarka noocyada camal waxaa laga faa'iidaa qofki inuu maqnaado markii la dareemo. Hadduu nool yahayna waa loo duceynaa, hadduu dhintana waxa waaye waaba loo duceynaya. Markuu nool yahay waxaa looga duceynaya wuxuu markaas uu rabo oo khayr ah, laakiin muhiimadda waxay tahay in layska warqabo taas. Marka saas darteedii guddoomiye kastana Soomaaliya saa waad ogsoona waxaa waaye political landscape-keeda waa dynamics waaye. Qof hadda intana la fadhiya laga yaabo warqadiis inay caawa la qori doono oo la bedeli doono, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxaan ka rabnaa shirarka noocyada camal in lagu dhiirigeliyo, xitaa guddoomiyayaashii la bedelo. Barnaamijkan la sameyn doono oo associationka Somali Mayors Associationka ah, qofkii la bedelo xitaa in la tixgeliyo, maadaama magaca mayor uu mar uu soo qaatay, magaca Soomaalina uu wato, associationkaas qayb inuu u ahaado oo hadhowtii wixii khibrad asiga uu ogyahayna laga barto. Waxaa isleeyahay keliya WhatsApp keliya in la sameeyo qofkii markaas jooga la imaana, qof kastoo qayb uu ka yahay mayor uu mar Soomaaliya kusoo noqday in la tixgeliyo. Wasaaradda federaalkana laga rabaa arrintaas inay sameyn karto. Ugu dambeyn, intaas waxay iga ahayd waa recommendations. Saddex challenge oo isleeyahay ay u baahan tahay dowladaha hoose markii laga hadlayo, wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana inay nagala shaqeyso, saddex oo caqabado oo isleeyahay in oo u baahan wasaaradda wixii hadda ka dambeeyey, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay u jihaysatay doorashooyin qof iyo cod ah, see u socotaa, qaabkii loo wadaa, annaga shaqadeena maaha, laakiin waddanka meeshaas u jihaystay. Maadaama saas u jeestay, waxaa rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ayadana focuska ay saarto guddoomiyaasha lasoo magacaabayo. Dhib badanaa lagu qabaa in degmooyinka dhisidoodii iyo intaasi Guddiga doorashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay isla wada shaqeeyaan, oo guddiga doorashada keligiisii uusan ahaanin oo wasaaradda arrimaha gudihiina qayb ay ka ahaato taas. Shirarka noocyadan camalna in la keeno guddiyaasha oo doorashooyinka, guddiyaasha oo madax bannaan oo boundarieska iyo maxaa la dhahay IDP commissioners, shirarka noocyadan camal commissionada in la keeno, maadaama commissionada si dhow ay ula shaqeynayaan guddoomiyaasha. Ugu dambeyn, sida NIRA loo taageeray oo political willkii loo siiyey oo qof kasta loo qasbay inay qaataan kaarkaasi, waxaa kaloo aada muhiim u ah kaarka dhalashada sugnaanta, because anagu meeshan waxaa u joogna waa madasha dowladaha hoose waaye oo degmooyinka aas waxaa ugu muhiimsan ay bixiyaan waxaa waaye qofka dhalashadiisa iyo sugnaantiisa. Maanta haddii maayar la bedelo, maayarka imaana, qofkii sanadkii saddex jeer oo dhalana, macnaha saddex dhalasho oo shahaado qaadana. Marka taas marka waxay ku imaaday NIRA aad loo buunbuuni, aadaa loo taageeray, waana ku faraxsanahay. Laakiin dowladaha hoose maadaama anaga aan u qareemayn, waxaa muhiim ah arrintan oo daddhigista NIRA iyo barnaamijkan oo civil registrationka inay si dhow iskula shaqeeyaan. Sidaas camal ayadana waajib looga dhigo arrintaas oo because sababto anaga waxaa intaa joogno mas'uul ka nahay dowladaha hoose. Dowladaha hoosena waa taas registrationkaasi muhiimay u yahay. Gebagabadii waxaan leeyahay madashaan waxaa laga yaabaa hadda in maalgelinteedii iyo taabagelinteedii inaa hay'adihii wax u weydiinayna laga yaabaa, laakiin haddii mayors forumskan la isku xiro, sanadkii mayorskii contribution laga qaado, sanduuq la furo, waxaa waaye haddii xitaa ay dhici weyso qof hay'ad oo waxaan taageeri waaye, in Soomaaliya naftarkeeda ay taageerto. Sanduuqaasna wax iska fududaay, sanadkii dhan contribution aa degmo kasta lagu qori karaa, ayaga hamaa gashtaan. Ani saasaan soo jeedina. Hadhowti waxaa waaye meeshii hostinga lagu yahayna degmadaasa waxay samayn kartaa adeegyo badan ugu fududeyn kartaa, si shirka waxaa kasoo baxaya wax Soomaali iska leh oo mowduucaas mowduuc kasta looga hadli karo ay u noqoto. Marka sababtoo ah dadka mas'uuliyadda oo ugu badan ay saaran tahay waa guddoomiyaasha degmooyinka waay oo shacabka u dhow adeega bixinay. Marka shirka imaanaya shir ayaga iska leh hadduu noqdona oo maalgashigoodii oo dhinaca maalgashiga ka hadlooyahay ay tahayna, taas waxaa isleeyahay sanduuq oo loo dhan yahay na in loo sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka. Intaasaana kusoo kooba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.